4-tii bishii Diseembar ee sanadii tagtay 2019-ka ayay ahayd markii qarax miino baabuurkiisa lala beegsaday uu u geeriyooday guddoomiyihii degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, marxuum Maxamed Aweys Abuukar Maxamed Yarow. Ehelada marxuumka oo la hadlayay telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa waxa ay eedeyn u jeediyeen guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadam Najax, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoona ku eedeeyay inaynan uga tacsiyeynin geridii ku timid Allaha u naxariiste marxuum Maxamed Aweys Abuukar Maxamed Yarow, guddoomiyihii degmada Awdheegle. Waxayna ka codsadeen madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya inay dib u eegaan agoontii uu ka tagay marxuumka.
Waxaan marka baaqan u jeedinaynaa heer federaal, annagoo ah ehelkii Maxamed Abuukar Aweys, Maxamed Aweys Abuukar ehelkiisa annagoo ah, maadaama ay afarta bil arbacata ashhurin wa cashran ay ka dambeyso, maalmo yar ay ka dambeyso, da mas-uuliyadda waa lasi su-aalayaa. Lafta Garan maanta asagaa ka ah meeshii, muxuu ahaa, mas-uul asaa ka ah. Haddii uu mas-uulkaas dhintay, degmadaas madaxda ka ahay u dhintay, degmadaas nooleynteeda u dhintay, sababteedi meeshii intuu kaga tacsiyeeyo oo awlaaddiisa ka soo booqdo oo la yidhaahdo sabar iyo imaan Allah idinka siiyo uu yidhaahdo, oo muxuu ahaa rag uu dhalay dad waaweyn iyo wax yar yaroo laba jiray leeyihin, hal jiray leeyihiin, kuwa hadda caloosha ku jiray leeyihiin, kuwa weyn ay leeyihiin, madaxaan gacanta u salaaxin. Marka baaq hadda waxaan u diraynaa dowladda federaalka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda, waa nin aada u qalbi jilicsan xagga markii awlaadda loo geeyo, muxuu ahaa, oo agoonta markuu oo loo geeyo aad qalbigiisa aad ka dareemaysa inuu walwalayo. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa, baaqaas ayaan kuu soo diraynaa, ilmahaas adaa maanta ulul amri ka ah.
Cumar Maxamed Aweys waa wiil uu dhalay marxuumka. Mar aan la fariistay ayaa waxa uu ii sheegay inuu tuhmayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadam Najax, maadaama bartiisa Facebooka uu ku soo qoray dhambaal tacsiya iyadoo xilligaasi uu marxuumku ahaa dhaawac. Xilligaasi ayaana ugu dambeysay inuu ka hadlo geeridii ku timid marxuum Maxamed Yarow, sida uu ii sheegay Cumar Maxamed Aweys, iska badaayay inuu ka qayb galo aaskiisa iyo inuu booqdo agoontii uu ka tagay marxuumka.
Waxa maanta telefishinka ama usoo fadhiistay ama inaa u gaarsiiyo aan raba codkeyga waxay tahay inaa dareensiiyo xanuunka aniga ahaayo iyo shacabka Soomaaliyeed xanuunka ahaayo. Mudane madaxweyne, maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah Cabdicasiis Laftagareen. Ma moogana Cabdicasiis Laftagareen mar walbo wax ka dhaca gobolkiisa, mana ka maarmo, waana ka warqabiyaa mar walbo wax ka dhacaan. Waxaa dhintay guddoomiyihii degmada Awdhegle. In maxay ahayd ii sheeg, tacsiye iska dhaafe, in hal mar soo booqan waayeen familkii oo ka dhintay. Madaxweynihii Laftagareen waxaa kusoo xigo midkii gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa la dhahaa Najax, kaasoo si fiican relationship oo aaba ka dhexeeyey, shaqo dowladnimo, shaqo qarannimo ka dhexeysay. Waxaa ka carooday ama aa ka xanuunsadaa waxay tahay markuu aaba dhintay wuxuu sameeyey, maalin anuu joogo Afgooye, maalintuu dhimanayey Afgooyaa shaqo ku haayay. Markaasaa markuu qaraxa dhacaa laisoo wacay, mid sarkaal aaba la socda isoo wacay, wuxuu dhahayay aabbaa dhaawace, guddoomiyihii gobolka wac. Markaasaa inta wacay oo telefonkiisa mashquul ahaa, kii sarkaalkii la socdaa wacay, telefonkiisa markuu ka qabtay, guddoomiyaha dhaawac marka la dhahay, asoo og in oo dhaawac yahay oo boosti wuxuu kusoo qoriyey guddoomiyihii degmada Awdheegle Allah u naxariisto. Sababtaas ma sheegi kara iyo wuxuu ku dhahay. Waa la dareemi karaa marka xanuunka noocaasi qofku asoo dhaawaca in boosti meeshaas lasoo dhigay, qaabkoo ku dhintay iyo sidoo u dhintay, qof walba markii oo loo soo bandhigo waa dareemi karaa xanuunka noocaasa. Waxaa ka xumaaday ama aa ka carooday oo wax walba oo igu dhiirigelin kara ama igu sababi kara aabbahaagoo dhaawac ah ninkii telefonkiisa boostiga soo dhigay waa kan hadda gobolka haya Najax. Haweenkii ugu dambeysane oo ay israacayeen.
Inaan ani aaba gacanteeda aa ku wado, asiga gurigiisa geeyo, israacaan, helicopterka sala tagaan, raashinka meesha kusoo qaybiyaan, dan kasoo tegay asiga aabuu kaniiniyaal u socdo. Kaniiniyaashiisa markoo dhamaystana guddoomiyihii gobolka inuu soo wacay, aniga waa la socday, ilan aaba waa ila socodsiinaya, kaniiniyaashiisa anaa hayay. Kii gobolka markuu dhahayana kaniiniyaashii iga dhamaadeen, helicopterka iisoo dir aa kusoo baxnay. Markaasu wuxuu dhahay, "Maxamed, waa lagu imaan doonaa." Sidaasoo gabaaridii kusoo raacay maalin Arbaca ah, saacadda 6 saac ee tahay. 6 saac anaa la hadlay soo bixi rabo. 6 saac iyo 15 daqiiqana waxaa liigu soo wargeliyay inuu aaba dhaawac noqday. Ilaa iyo wuxuu noolaa muddo dhowaad 8 saaca oo ku dhowaad 2 saacadood wuu noolaa, dhaawacuu ahaa aabbo. Waxaa la keenay Xalane, Allah u naxariisto. Waxaa wax ka gaaray lugta iyo gacanta oo keliya. Waxa oo u dhinta aad dhihi karan dhiigbax oo keliya, iyadoo sabab oo Allaha ee jirto. Waxa u dhinta waxay tahay sabab daryeel la-aan. Meeshii uu ku naf waayey, saacadooyin yaalay, gawaarigii saarnaa ilaa uu ka dhintay. Dan markuu dhintana lasoo qaaday, wax jawaaban inuu kasoo bixinin. Xalane waxaa laigu qabsaday, waxaa la dhahay, maadaama ninkaan nin madax uu ahaa, waxaa keentaa qof madax oo mas-uulah oo kasoo bixiyo. Alxamdulilah, waa raadiyey, waa raadiyey, waan waayey. Wuxuu Ilaahay ii sahlay staafkii asi la socday oo waxaa jiro mid hal xidigla ah inaan meeshii geeyey, aniga aa u rafaado bacda sida waxakaar oo sidii Xalana aa uga soo bixina, iyadoo wax mas-uula imaanin, iyadoo kii gobolkana lagu xira oosan imaanin oo meesha soo istaagin.
Arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa mid quursi ku ah siyaasiyiinta u hanqaltaagaya inay qayb ka noqdaan siyaasadda Soomaaliya. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.